Hungo ku dhow waa amuurta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. In ka badan 6 bilood ayuu socdaa dagaalka u dhexeeya ciidamada qaranka Somaliland iyo maleeshiyo beeleedyo hubaysan oo isugu jira argagixiso iyo kuwo qabiil iyo kuwo ay soo wakiisheen maamulo Soomaaliyeed oo ka xun jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dagaalkan oo haatan maraya wejigii ugu dambeeyay ayaa dowladda Somaliland iyo ciidankeeda difaaca dalku magaalada Laascaanood ku hor fadhiyaan maleeshiyo beeleedyada hubaysan iyo argagixisada ku guuldaraystay in ay fuliyaan ajandayaashii maamul goboleedka Majeerteeniya soo faray ee ahaa in ay Laascaanood noqoto dhufayska laga difaaca Garowe. Waxaa kale oo fashilmay ama ciidanka dalku fashiliyeen difaacii lagu aasaasi lahaa maamul goboleed kale oo laga dhex sameeyo Somaliland oo hoostaga dowladda Soomaaliya. 6 bilood kadib cadowga Somaliland Laascaanood waxa ay ku waayeen boqolaal ka tirsanaa maleeshiyaadkii uu halkaa usoo dirtay, malaayiin doolar oo saraan ciidan iyo sahay milatari ah. Kumanayaal qof oo dadkii deegaanka ahina ku barakaceen ayaa haatan waxaa muuqata ifafaale muujinaya in reer Laascaanood iyo reer Somalilandba ka guulaysteen cadowgii kusoo duulay marka la eego dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay, kuwaas oo bannaanka soo dhigay sida loogu kala awood roonaaday dagaalkaasi, meeshana lagu wiiqay awooddii iyo gurmadadii cadowga Somaliland ee laga soo daabulayay maamulada Soomaaliya iyo dalalka dariska la ah qaarkood. Ugu dambeyn waxaa haatan soo dhowaatay wakhtigii reer Laascaanood dib ugu soo laaban lahaayeen guryahoodii cadowgu ka barakiciyey, waxaana 6 bilood kadib soo dhowaatay wakhtigii ciidamada qaranka Somaliland loo abaalgudi lahaa, waxaana soo dhowaatay quusta cadow kastaa kaga quusan lahaa in ay dagaal dambe kusoo qaadaan ciidamada qaranka Somaliland. Faalakuna halkaasi haynoo joogto oo ku saabsanayd isku dayadii cadowga oo hungo ku dhow, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim.